اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta tirsiga islaamkuna uu yahay 25-kii bishii lixaad 1440-ka oo waafaqsan labadii bishii saddexaad, aynu dib u bilaabi doonaa kitaabkii halkan ka socon jiray oo muddo taagnaa, kitaabkaasoo la yidhaahdo Aladab Almufrad, adabkii mufradka ahaa ee goonnida loo soocay. Kitaabkaas oo runtii ah kitaab aad iyo aad u nafci badan oo ururiyey axaadiis fara badan oo ku saabsan aadaabta looga baahan yahay iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ku sifoobo. Qof kastoo muslima laba xaq baa saaran: xaq Ilaahay baa ka doonaya, xaqna aadamihiisaa ka doonaya. Aadamuhu way kala duwan yihiin: waalid bay leeyihiin, awlaad bay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, qaraabe iyo sokeeyay leeyihiin, xidid bay leeyihiin, nooc walba way leeyihiin. Qof kasta oo Ilaahay abuurtayna xaq buu kugu leeyahay. Kitaabkani waxaa alifay imaamkii weynaa alimaam Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raximah llah. Kitaabku waa kitaab dadka cilmiga barta iyo dadka guud ee muslimiinta iyagoo aan aqoon u lahayn shareecada labaduba ay si siman ugu baahan yihiin, sababtoo ah kitaabku kutubtu marna axkaam bay ka warantaa iyo masaa'il u baahan faham dheeraada iyo aqoon ka horaysa. Kutubina waxay ka warantaa shay qof kastaaba uu fahmi karayo, oo aadaabtaasaa lagaaga baahan yahay. Qof kastoo muslimi wuu u baahan yahay inuu ogaado aadaabtaas laga doonayo. Kitaabku insha Allahu tacaala wiigii 3 cisho inoo socon doonaa insha Allahu tacaala, sabtida ilaa isniinta. Waxaynu soo aragnay ciddii ogeyd ama dhegaysatay ama fadhiday aadaab aada iyo aada u fara badan oo kala duwan, hadday noqoto labada waalid oo runtii uu aada ugu dheeraaday shiikhu, haddii ay noqoto qaraabada oo iyadana aada iyo aad uu ugu dheeraaday. Darsigii ugu dambeeyaynu qaadanay aynu dib ugu soo celin doonaa, oo waxaynu ku jirnay ubadka iyo awlaaddu xuquuqda ay nagu leeyihiin. Waxaynu maanta ka qaadaynaa baabu qublatu sibyaan, carruurta yaryar in la dhunkado baabkii ku soo axaadiistii ku soo aroortay ayuu halkan sheegi doonaa. Qublada ama dhunkashadu, khaasatan awlaadda la dhunkadaa, waxay calaamad u tahay naxariis. Waxay kaloo faa'iido u tahay ubadkani inay noqdaan ubad kora iyagoo garanaya macnaha naxariistu waxay tahay, oo hadhow khalqiga kalena u naxariisanaya, adigii dhalayna kuu naxariisanaya, sababta oo ah waxaad ku ababisay oo ay kaa arkeen adiga naxariis iyo dhibrin bay kaa arkeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam caadadiisay ka mid ahayd inuu ubadka, gaar ahaan ubadkiisa uu awowga u ahaa ee Xasan iyo Xusein, inuu dhunkan jiray nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam mar kastay u yimaadaan. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay inta uu yar yahay in la tarbiyadeeyo. Weliba qowlka afka waxaad ka tidhaahdo waxaa ka qiimo badan wuxuu kaa arkay ficil ahaan uu kaaga arko.
Waayo qudwadu ama kudayashadu hadalka maaha ee waa ficilka. Haddaad ilmaha yar maanta aada waxaa wanaag u sheegto, laakiin uu kaa arki waayo wuxuu kaaga daydo, hadalkaagu waxba u tari maayo. Waa laga yaabaa markuu weynaado inuu wax garto, inuu ku soo xaadirto ama uu dareemo, isla markaana sawirka u soo baxaya waxa weeye inaad ahayd aabbe wanaagga isaguba aanu ku dhaqmin. Laakiin marka uu ilmahaagi ku arko wanaag fara badan oo kaaga dayanayo, adigoo afkabaan waxba uga sheegin, hadhow markuu weynaado wuxuu ku ogaanayaa marka uu maqlo ee uu barto wixii wanaagay uu ka arki jiray inaad ahayd aabbe wanaagga ku dhaqma. Idan ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu kaa arko. Haddaad doonayso inuu noqdo ilmo naxariis leh, naxariista waa inuu adiga kaa arkaa. Haddii uu adiga qallayn iyo qallafsanaan uu kugu yaqaano, ficilkaaga iyo waxaad samaynaysaabay noocaa yihiin, isaguna hadha waxaa la arkaa inuu noqdo qof qallafsan oo adiga kugu qallafsan, cid kale intaan la gaadhinba. Shiikhu wuxuu soo wariyey ama uu soo arooriyey xadiis ay warinaysa Caaisha. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha oo afadii nebiga ahayd sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: jaa'a waxaa yimid acraabiyun, mid reer miyiya baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid. Nin xagga miyiga iyo baadiyaha ka yimid ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, deedna wuxuu yidhi ninkii: atuqabbiluuna sibyaanakum, carruurtiinna miyaad dhunkataan? Atuqabbiluuna, miyaad dhunkataan? Sibyaanakum, carruurtiinna miyaad dhunkataan? Fa wallaahi, Allaan ku dhaartay buu yidhi, maa nuqabbiluhum, annagu haddaanu nahay dadka miyiga deggan ma dhunkanna carruurta. Su-aashaasuu weydiiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: awa amliku, miyaan kuu hananaya, laka adiga, an nasaca allaahu, in Alla siibay, min qalbika, qalbigaaga uu ka siibay, alraxmata, naxariis Ilaahay waxa weeye uu qalbigaaga ka siibay, anuu miyaa wax kaaga tari karaa? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ugu horayn dhaqanka dadka miyigi inuu ka duwan yahay meelaha qaarkood dhaqanka rag dadka magaalada degan. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, qaar waxaa laga yaabaa kuwa miyiga joogaa inay ku fiican yihiin, qaarna inay kuwa magaaladu joogaa ay ku fiican yihiin. Miyiga waxaa asal u ah ad adayg iyo qallafsanaan. Walihaadaaba Alla dhaleeceeyey dadka reer miyigaahi inay xagga gaalnimada iyo kufriga ku ad adag yihiin iyo nifaaqa, inay xuduudda Ilaahay garan waayaanna inay u mudan yihiin. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, reer miyigu iyaga adag oo daran xagga gaalnimada iyo nifaaqa. Wa ajdaru, iyagaana u mudan, anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih, iyo inaanay garan waayin oo ay ka jaahil noqdaan xuduudda Ilaahay soo dejiyey, waxyaabaha Ilaahay ogol yahay iyo waxyaabaha Alla diiday inay ka jaahil noqdaan iyagaa ugu mudan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddana in badan oo miyiga ah oo wanaagsani way jiraan. Walidaalika baa Ilaahay ambiyadii iyo rusushii uu soo dirayey aanu miyiga ka soo saarin. Nebi reer miyi ahaa oo miyiga laga soo saaray oo baadiye laga keenay ma jirin. Macnaha labaad ee xadiisku kutusaya waxa weeye oo calaamadu waa adadeygooda inuu ninkani leeyahay ubadka aanu dhallay maba dhunkanaba, waayo waxay u yaqaanaan dhunkashada iyo waxa ay hadalka dabacsanba jiljileec bay u yaqaanaan iyo qof yaro liita oo nolosha waxay u ka fahamsan yihiin khalad bay ka fahamsan yihiin. Waxay moodaan noloshu inay ku qiimo badan tahay ad adayga iyo qallafsanaanta. Noloshu ad adaygna way u baahantay, dabacsanaan iyo qalbi jilicsanoo raxiimana iyaduna way u baahantay.
Oo meeshii ad adayg u baahanna ad adaygaa loo adeegsadaa, meeshii u baahan dabacsanaan iyo dhibirsanaanna waxaa loo adeegsadaa dhibirsanaan baa loo adeegsadaa. Laakiin qofku inuu fahmo noloshu inay gebigeeduba qallayl tahay, oo waxa weeye hadalkuu noqdo hadal adag, ficilkuu noqdo ficil adag, arrin saxa maaha. Qodobka labaad ee laga faa'iidaysanaya waxa weeye jawaabta nebigu ninkan uu siiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo haddii qalbigaaga Ilaahay raxmaddii ka dheereeyey, anigu maxaan kuu qaban karayaa? Taa waxaa laga dheehanayaa dhunkashada carruurta la dhunkadaa inay ka mid tahay raxmad qofka qalbigiisa ku jirta inay sabab u tahay, qofka laga waayaana inay calaamad u tahay inaan qalbigiisa naxariis aanu ku jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu awa amliku laka, oo miyaa kuu hananaya, an nasaca allaahu, in Alla siibay, min qalbika araxma, Ilaahay qalbigaaga haddii uu raxmad ka siibay, anigu maxaan kuu hanan karayaa aan kuu qaban karayaa? Marka xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa inay habboon tahay ubadka in la dhunkado, taasina ay calaamadu tahay naxariis qalbigaaga ku jirta iyo midaad iyaga ku beerayso, iyo midaad iyaga aada ku beerayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayre waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qabala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuu dhunkaday, Xasana bna Caliyin, Xasano ina Cali ahaa, waa Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib. Waxaa dhalay in adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib, waxaana dhashay inantii nabiga sala allahu calayhi wasalam, Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Xasan buu dhunkaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa cindahu, walxaal buu Xasan dhunkaday, cindahu agtiisana uu joogo, Alaqracu bnu Xaabisin, Aqrac ninkii la odhan jiray ina Xaabis ahaa, Altamiimiyu, reerka Tamiim la yidhaahdana ka dhashay, ninkaasaa la joogay. Walxaal buu dhunkaday nebigu sala allahu calayh wasalam Xasan, cindahu agtiisa uu ku sugan yahay nebiga agtiisa Alaqracu bnu Xaabisin Altamiimiyu jaalisun, agtiisa uu yahay mid fadhiya. Faqaala Alaqracu, Aqrac baa yidhi: inna lii, waxaan leeyahay oo ii sugnaaday, casharatan, 10oo, min alwaladi, carruura, 10 carruura baan dhalay buu yidhi. Maa qabaltu, ma dhunkan, minhum xaggooda axadan, mid ka mida weligood, weligay ma dhunkan buu yidhi. Fa nadara, wuu eegay oo uu daymooday, ilayhi, Aqrac xaggiisa, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alla eegay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: mankii laa yarxamu, aan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam, kii aan naxariisan isagu isagana looma naxariisto. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ugu horayn xaaladda adaga ay reer miyigu ku nool yihiin ee qallafsanaanta iyo kakanaanta ah, ee ay ku yar tahay naxariista iyo dabacsanaanta. 10 carruuraan dhalay buu yihi, weligood mid ka mida maan dhunkan. Adayg iyo qallafsanaan bay daliilu tahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu dhunkan jiray awlaadda uu dhunkan jiray. Waxaa saddexaadoo laga faa'iidaysanaya qofkii naxariis laga waayo qalbigiisa, isna Alla u naxariisan maayo. Waxaa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay ka mid tahay waxaad shaqaysatay, oo haddaad wanaag shaqaysatana wanaag baad heshaa, haddaad xumaan shaqaysatana xumaan baad shaqaysataa. Sida haddaad waxa weeye cinab beerato aadan uga sugaynin in bariiskaaga soo baxo, kadaalika wixii aad shaqaysataa hadday wanaag yihiin waxaad filataa waa wanaag. Man laa yarxam, kii aan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasina waa hadal caama oo kuma gaar aha awlaadda keliya in loo naxariistee, hadalku waa caam. Qofkii naxariis laga waayo xoolahana inuu naxariistaba ku dhaho.
Qofkii naxariis laga waayo, isagana Alla uma naxariisto. Ducana way noqon kartaa, khabarna way noqon kartaa, oo in nebigu habaarayo uu leeyahay kii dadka iyo khalqiga u naxariisan waaya isagana Alla uma naxariisto, iyo inay war tahay uu inoo sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay kii dadka u naxariisan waaya isagana looma naxariisanaya, sidaa ha ogaado. Naxariistuna waxay ka mid tahay maxaasinta iyo wanaagyada diinteennani ay la timid bay ka mid tahay, oo diinteennani waxay amartay in wax walba loo naxariisto. Xitaa neefkii aad qalanaysay, aada beraysanaysay, adigu aada cunaysay ayaa lagu yidhi markaad gowracayso u naxariiso oo mididana si fiican u afayso. Marka naxariistu waxay ka mid tahay wanaagyaalka islaamku uu ku yeelay, inoogu yeedhay. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu adabi alwaalidi wa birihi liwaladihi. Wuxuu u baab yahay aadaabta looga baahan yahay waalidku inuu la yimaado iyo samafalka uu samafalayo ubadkiisa uu samafalayo. Allah, baabu adabi alwaalidi wuxuu u baab yahay waalidka aadaabta looga baahan yahay inuu ubadkiisa kula dhaqmo iyo wa birihi, samafalkiisa uu samafalayo, liwaladihi, ubadkiisa uu samafalayo. Can Inucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey saxaabiga anna abaahu, aabbihii oo Bashiir ah, intalaqa inuu tegay bihi, isaga uu la tegey, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle uu ula tegey, yaxmiluhu, isaga oo xambaarsan. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu ushhiduka, waxaan ku mara gelinayaa, annii anigu qad dhab ahaanee naxaltu inaan siiyey annucmaana, inankayga Nucmaan, kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaa inaan siiyey baan ku markhaati gelinayaa. Faqaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: akulla waladika naxalta? Akulla waladika, carruurtaada oo dhan, naxalta, iyagana wax ma siisay? Qaala: laa, maan siin, kanu baan siiyey. Qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: fa ashhid, markhaati ka dhigo, hayrii, cidaan aniga ahayn. Uma qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaysa yasuruka, miyaanu ku farax gelinaynin, an yakuunuu, inay ku ahaadaan ubadkaagu, filbiri, xagga samafalka, sawaa'un inay ku ahaadaan, inay kuu sinaadaan, miyaanu ku farax gelinaynin? Qaala wuxuu yidhi: bala, haa. Qaala: falaa idan, haddaba sidaa ha yeelin. Xadiiskan imaamku uu soo arooriyey wuxuu tilmaamayaa qiso saxaabi la odhan jiray Bashiir ayaa wuxuu soo kaxeeyey ilmo yaroo uu dhalay oo Nucmaan la yidhaahdo. Nebigu u keenay markaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: rasuulkii Allow, waxaan markhaati kaaga dhigayaa inaan inankayga Nucmaan aan waxaa iyo waxaa siiyey xoolo, ee markhaati kaahow, xoolaygii wax ka mida ayaan u gooyey, ee sidaa ka markhaati how, rasuulkii Allow. Rasuulku su-aal buu dib ugu celiyey. Wuxuu yihi: waxaanaad siinayso inankaaga Nucmaan ee aad doonayso inaan markhaati kaaga noqdo, ubadkaaga kale iyagana ma siisay? Wuxuu yidhi: maya, maan siin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddaba cid kale doono ku markhaati kacda. Kadibna wuu qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay ubadkaagu inay si siman kuugu samafalaan? Haa buu yidhi. Haddaba wuxuu haddaad sidaa doonayso, dee adigu haddaba imika u sin waxaad siinayso, qaarna ha qadin, qaarna waxa siinin, ila waa aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad imika u kala buriso, dee hadhowa iyaguna kii aada dulmiday uu waxa weeyaan uu calool xumo iyo argoos uu kuu qaadaya.
Xadiiska faa'iidooyin baa ku jira. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in waxyaabaha qaarkood oo qofku uu samaynayo arrimihiisa ah, gurigiisa ah ama waxyaabaha mucaamalaadkiisa ah, inuu culummada u soo bandhigo si ay uga eegaan. Saxaabigan iskamuu samayne, markii arrinkaa ku hamiyey nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam si uu markhaati gashado. Imaatinkaa uu nebiga u yimid kumuu khasaarinay xukun fara badan, xukun weyn oo muslimiintuna u intifaacday oo ilaa qiyaami saaca la akhriyayo ayuu ka faa'iiday. Marka tashiga dadka ahlulcilmiga lala tashado laguma khasaaro. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxa weeye, qofka wax la weydiiye, shiikha ama caalimka wax la weydiiyaa, waa inuu qofkan u naxariisto oo waxyaabo badanoo isaga su-aashiisa ka qarsoon inuu weydiiyo, oo haa iyo maya keliya aan ugu jawaabine inuu mararka qaarkood su'aala dib u sii weydiiyo. Waayo qofka caalimkaa iyo kaana wax garanaynin hadalkii waxay doonayeen isku si uma gudbi karaa. Sidaa daraaddeed qofka wax la weydiinayaa waa inuu raxiim u noqdaa dadka wax weydiinayo, su-aasha ay weydiiyaan intaanu uga jawaabin inuu waxyaabo badan weydiiyo, isaga dib ugu celiyo si arrintu ugu caddaato. Qodobka saddexaad ee laga faa'iidaya waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday inuu ka markhaati kaco arrinkaa dulmiga ah. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timid: fa innii laa ashhadu calaa jawrin, anigu dulmi kama markhaati kacee, orodoo cid kale la doono. Orodoo cid kale la doono macnaheedu maaha waa fasaxee orodoo cid kale u tag, ee waa hanjabaad iyo canaanasho weeye. Oo marka lagu yidhaha uu nebigu ku yidhi anigu kaaga markhaati kici maayo, orodoo cid kale u doono, waa la garanayaa inaanu cid kale u tegayne, maadaama nebigiiba diiday calayhi salaatu wasalaam inay waxaasi wax khariban yihiin. Marka waa usluuban isticmaalaya, maaha macnaheedu aniga unbaa diidanee cid kale hadday kuu markhaati kacdo sax buu kuu noqonaya, maaha macnaheedu. Waxaa kaloo laga qaadanaya in qofka la qanciyo oo qofka su-aalku weydiinaya su-aasha waa xaaraan iyo waa xalaal keliya ha odhane, qanciyo wuxuu wax ku fahmi karaya ku qanci. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii markuu u sheegay ayuu wuxuu u raaciyey inuu qanciyo. Wuxuu yihi waxaan ku weydiiyey, ma jeclaan lahayd ubadkaagu inay si siman kuugu samafalaan? Haa buu yidhi. Dee haddaba imika arrinka jooji. Marka waa usluub iqnaaca, wuu qanciyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waa shayga imaamku uu u caqiiday oo ah inaanay bannaanayn ubadkaaga inaad kala godobto. Waa lagu yaqaanaa dhaqanka dadka bini aadanka, waa shaynu wada garanayno. Ninku marka uu weynaado ee reerka hore uu soo koriyo ee uu mid kala samaysto, tan kale usad u buriyaa, isagoo laga yaabo isagu inuu isleeyahay kuwanaa yaryar, kuwaasaa waaweyn, laakiin dulmi baa ka dhalanaya. Ubadkaagu sidaad wax u siinaysaa waxay ku xidhan yihiin siday u kala baahan yihiin, sharcigu kuma laha. Haddii ubadkaagii ninna uu shaqaysto xoolo leeyahay, ninna faqiir yahay oo aan waxba haysan, isku insi laguma laha. Laakiin waxaa lagu leeyahay marka ay siman yihiin ha u kala sadburin. Haddii ubadkaagii midi xaas leeyahay, midna aanu xaas lahayn, kan kale ha u guurinin ilaa kaa kalena mid labaad u guuriso, macnaheedu ma aha. Waa dulmiga un iska ilaali. Dulmiguna waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, meeshii uu lahaa meelaan ahayn in la dhigo arrinkii ayaa dulmi la yidhaahdaa. Marka ubadkaagiiyo ku wada baahan inaad qaarna wax si gaara u siiso, qaarna aad u diiddo, hada huwa dulm. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inaanay bannaanayn in ubadka loo kala sadburiyo, ee si cadaalada wixii Ilaahay ku siiyo aada wax uga siiso. Uma qaala raximahu llah: Baabu man laa yarxamu laa yurxam. Wuxuu u baab yahay kii naxariisan waayo looma naxariisto. Hor inoo soo maray, wuxuu ugu celcelinayaa shiikhu inuu adkeeyo arrinkaasi qiimaha uu leeyahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: man laa yarxam, kii aan naxariisan, laa yurxamu, looma naxariisto. Macnihiisana horeynu u tilmaamnay iyo inuu u baahan yahay arrinkaasi qofku inuu ku dadaalo inuu khalqiga Ilaahay u naxariisto, khalqiga Ilaahay inuu u naxariisto in looga baahan yahay. Can Jariir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu, Jariir oo ina Cabdillaahiya waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaa yidhi: laa yarxamu allahu, alla uma naxariisto, man mid laa yarxamu nnaasa, dadka aan u naxariisanaynin. Wa fii tariiqin ukhraa, waxa ku sugan bilafdin, lafdi kale, man laa yarxam innaasa, kii aan dadka u naxariisan, laa yarxamuhu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Naxariista allana waynu wada baahannahay. Marka xadiista waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay muhim tahay haddaad doonayso naxariista Alle, xilligaad ugu baahi badan tahay naxariista Allena waa marka qabriga lagu dhigo iyo waxa ka dambeeya qiyaamu saaca ah ayaad ugu baahi badanta. Haddaad taa doonayso in haddaba laguu naxariisto, khalqiga Alle u naxariiso. Can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan waxaa laga wariyey, magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Mul baa la yidhaahdaa. Waxaa laga wariyey anna Cumara radia allahu tacaala canhu, Cumar Allaha ka raalli noqdee, istacmala, wuxuu shaqaalaysiiyo shaqo u diray xaggii dowladda. Markii uu amiirulmu'miniinka ahaa Cumar, nin ayuu shaqaalaysiiyey. Istacmala, wuu shaqaalaysiiyey, rajulan, nin ayuu shaqo u diray oo xil u dhiibay. Faqaala alcaamilu, ninkii xilka loo dhiibaa wuxuu ku yidhi Cumar: inna lii, waxaa ii sugnaaday, kadaa wa kadaa, intaa iyo intaa oo min alwaladi, carruura, carruur badan baan leehay. Maa qabaltu, ma dhunkan, waaxidan, mid oo minhum, iyaga ka mida. Weligay mid ka mida waxaa carruure aan dhalay maan dhunkan. Fa zacama Cumaru, Cumar wuxuu sheegay, aw qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ina Allaha, alle caza wajal, laa yarxamu, uma naxariisto, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, ilaa abarahum, ka ugu samafalka badan mooyaane. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa isaguna aharkan Cumar inaanu Alla u naxariisan addoommaha xaggooda ilaa ka ugu samafalka fiican mooyaane. Taana waxaynu ka faa'iidaynaa ahmiyadda ay leedahay samafalka khalqiga loo samafalo. Zamankan aynu nool nahay, dadkii adduunyaa hor carartay, adduunyo siday ku heli lahaayeen ayaa wax walba kala muhiimsan. Adduunyo raadis la raadinayo ayay dadkii isku naceen oo isugu naxariisan waayeen oo ay isku dileen, oo shar iyo dhibaato oo dhani waxay maanta u taagan tahay waa hunguri. Marka qofka muuminkaa waxaa looga baahan yahay inaanu waxaa eegin. Markaad maanta qof wax kale iibsanaysaan, waxaa loo baahan yahay inaad u naxariisato. Tujaarta waxaa looga baahan yahay waxay keenayaan inaanay eegin intay ka faa'iidayaan, inay eegaan inta ay khalqiga ugu naxariisanayaan si Ilaahay ugu naxariisto. Kuwii waddanka xukumayey ama mas-uuliyad ummadda u hayay waxa saaran inaanay baawarkay haystaan eegine, inay eegaan naxariista Alloo khalqiga ay u naxariistaan. Aabbihii guriga mas-uulka ka ahaa ubadka iyo oorida, anaa guriga ka mas-uula, waa inaanu ku dhisin hadalkee, waa inuu naxariis uu ku dhisaa. Marka nolosha oo dhan baa naxariis u baahan. Markaad fatwoonayso ee aad qof wax u sheegayso ama diinku soo weydiiye aada u sheegayso, u naxariiso oo inta ugu adag ha u sheegi, meesha ugu adag ha uga soo qabane, U naxariiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u iman jiray qaar sinaystay oo zina qiranaya. Maacis baa ka mid ahaa, gabadhii qaamidiyad ahayd baa ka mid ahaa. Nebigu wuu celinayay mar walba, orodoo noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, orodoo waxa weeyaan iga tag. Markaasuu ku soo noqonayay mar labaad, markaasuu nebigu celinayey, markaasuu mar saddexaad ku soo celinayey, noqonayey. Waayo qalbigiisaa iimaan ku jiro, wuxuu doonayaa in xadka laga oogo. Nebiguna wuxuu u naxariisanaya, wuxuu la war orodoo Ilaahay istikfaar weydiiso, iga tag. Ilaa nebigu markii dambe yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaba ordo eegoo ma waxbuu soo cabay, ma khamriyo waxbuu cabay. Kadibna inta loo tegay la ursaday afkiisa oo la yidhi yaa rasuul Allah, waxba ma soo cabin, haddaa miyuu waalan yahay? Maya, mana waalla. Markii uu dhaqaaqi waayey ayaa nebigu yihi xadka ha laga oogo. Gabadhii baa la mid ah, way ku soo noqotay oo wuu celiyey. Markaasay tihi rasuulkii allo, ma waxaad doonaysaa sidii Maacis aada u celisay inaad ii celiso? Wallaahi uur baan leeyahay xaaraan ah ee xadkayga og. Marka celcelintaa nebigu uu celinayo salawaatu ullaahi wasalaamu barakaatu calayh, waxa weeyaan maqsuudku dadka in la laayo ma aha, ee waa in xumaanta la is hortaago. Dadka gaalada iyo kuwa gaalada la biyo cabba ayaa islaamka waxay ku eedeeyaan inuu bilaa naxariis yahay, iyagoo eegaya xuduuddan uu sharcigu jideeyey dadka waxala in gacanta la gooyo, kuwa zinaystee guur hore soo maray dhagax lagu dilo iyo waxyaabaha la midka. Laakiin wallaahi inaanay ahayn naxariis dare, waa min baabi raxmatan lilkhalqi. Khalqiga naxariisada loo naxariisanayaa waxay keensanaysaa ka xoolahooda dhacaya in laga qabto, gacanta laga gooyo, si inta kale ay u badbaado, naxariis u helaan. Kan nasabka dadka fasahaadinaya ee nasabkii doonaya in garacyada iyo dadka noocaasi ay bataan in laga qabtaa, naxariis baa iyaga ugu jirta. Idan waxa weeye qisaasta la samaynayo, xuduudda la oogayo, raxmad baa ugu sugan. Marka diintani waa diinu raxma. Ilaahayna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Cabdikariim, iqaamada waa xilima xilima la qiitaa.
Hal milyan baa ku harsan.
Ayb. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu raxmati 100 juz'in. Wuxuu u baab yahay raxmaddu waa 100 qaybood. Raxmadda Ilaahay abuuray waa 100 qaybood weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaan maqlay oo yaquulu leh: jacala Allahu caza wajal, alle subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray yeelay alraxmata, naxariista wuxuu ka yeelay 100 juz-in, 100 qaybood. Fa amsaka, wuu haystay oo dib buu u dhigay cindahu agtiisa tiscatan 99 iyo 90, 99 ayaa Alle subxaanahu wa tacaala dib u qabtay oo reebay. Wa anzala, wuu inoo soo dejiyey, fi lardi, dhulka wuxuu u soo dejiyey jus-an waaxidan, jus keliya ayuu soo dejiyey. Fa min dalika aljus-i, juskaa keliya Alle soo dejiyey daraaddii ayaa yataraaxamu lkhalqu, khalqigu isugu naxariistaa, xataa tarfaca alfarasu, ilaa ay farasku kor uga qaado xaafirahaa, qoobkeeda, can waladihaa, ilmaheeda, khashyatan, baqitaan ay baqayso an tusiibahu, in qoobku uu ku dhaco. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya waa xadiis cadiima jiddan. Waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay raxmadda wuxuu ka dhigay 100 qaybood buu ka dhigay. 100kii 99 dib baa laynoogu dhigay, qiyaamaha ayaa dib laynoogu dhigay. Mid ka midaa la soo dejiyey, taasaa khalqigu isugu naxariistaa. Waxa aad arkaysaane maanta alle alle hebel naxariis badana, waa juskaa yar baa khalqiga loo qaybiyey. Maalinta qiyaamo marka laysugu yimaado ayaa 99kii kale ooda laga soo qaadaya, ilaa Ibliis maalintaa uu is yidhaahdo toloma lagu naxariisanaya adigana. Ibliis baa damac ka gelaya maalinta taasi. Marka waxa weeye xadiiskani wuxuu ina tusayaa cidamu raxmat illaahi caza wajal, Raxmadda Alle subxaana wa tacaala siday u weyn tahay, qofka taa laga qadiyaana Alla ilaah waa qof guuldaraystay. Qofka cadaab gala maalinta qiyaame ee 99-kaa naxariisood waxba ka soo gaari waayaan, wuu guuldaraystay. Maxaa lagu waayayaa? Baa daba su-aashu ay tahay. Axaadiistayn soo akriyaynay, haddaad dadka u naxariisan weydo, adigana taasaa lagu diidi doonaa. Tan yaree liidata ee gebigeeduba juska keliya ah, haddaad dadka wax ka siin weydo oo aad ku sifoobi weydo qof naxariista, taa faraha badan baa lagaa qadin doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay qayb ka tahay waxa aad samaynayso. Xadiiska wuxuu ku soo khatimay imaamku raximahu llahu tacaala axaadiista uu kaga warramayo raxmadda iyo naxariisashada, wuxuuna ugu soo gunaanaday inuu ina dareensiiyo qiimaha naxariista ina sugaysaa, qiimaheedu inta uu leegyahay, si qofka taa rajaynaya uu iminka ugu dadaalo inuu khalqiga u naxariisto. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.